Ninka ku dhacay?
Cid alle cidu siiyeyna garan maayo buuri. Annagu dee la sixiriya Ilaahay unbaa dee ka warqabad waxa haddii la shaleeyey helay. 93 qof baa inankaa lacagtaa ku yeeshay oo uu u hayay inaan anaa laygu leeyay oo dadkii haystaa tiradaa leh.
Wax raado ay reebtayna ma jiro. Hanti kama iibsan, beere kama iibsan, dhul kama u iibin, mar qulin buu fariisa ka waayay. Wax raadoo la raaco la caawa raadka ha la raaco, halkaasay ku aroortay, wallaahi ma jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa oo aanu ku kulannay aniga iyo odayaashani arrin aada iyo aada u muhiima, oo arrinkaas waxa weeye waa nin qaamoobay oo lagu yeeshay $516,000. Waa lacag aada u badan, nus milyan dollar bay kor u dhaaftay. Wuu qaamoobay, qaantiina uu iska bixin kari waayey. Wax waa la uruuriyey, waxaa la bixiyey lacag gaadhaysa 64,000 oo dollar. Waxaa hadhay $452,000. Ninkaasi waa ninkan midigtayda ku beegan oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Ibraahim Axmed. Odayaasha kale ee Mustafa Cabdi Godane iyo Cabdi Saleebaan Axmed iyo aniguba isagaan u hadlaynaa, laakiin ninka lacagta lagu leeyahay waa ninkan. Annaguna waxa weeye waanu u hadlaynaa oo idinkaanu idinla hadlaynaa si aad ninkan garab u siisaan. Waxa weeye waa dadkii sekada la siin jiray wey. Waalghaarimiin waxaa ka mida sideedda sekada la siiyo dadka qaamoobay. Cumarow, bal waxaad nooga jawaabtaa sidee baa lacagta lagugu yeeshay? Lacagta maadaa lagugu leeyahay mise qof kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Codka noole.
Inaan lacagtaa waxaa lagu yeeshay inan aan aabbo ahay, waxaa dee inankayga lagu yeeshay anaa laygu leeyahay. 93 qof baa inankaa lacagtaa ku yeeshay oo uu u hayay inaan anaa laygu leeyahay oo dadkii haystaa tiradaa leh. Lacagtaas 516,000 bay ahayd. 64,000 way iga baxeen. Waxaa laygu leeyahay 452 yaa maanta laygu leeyahay. Dadkii 93-ka qof ahaa ee inankaa lacagtaa ku lahaa ilaa toddoba sideed qof baa tegey oo waxooda u dhammaadeen oo wax yarar lahaa. Wixii kale way igu leeyihiin lacagtii. Dadka daynta waa lagu leeyahay, waa lagu yeeshaa, laakiin dadkaa farahiisa ayaan la noolaan bakari waayo, mar kasta iqaanabaya. Waxaan dadka samafalka jecel, dadka samafalka jecel waxaan leeyahay, xanuun baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, nin iska xanuun leh baanahay oo da'a. Dadka samafalka jecel inay caawiyaan baan ka codsanaya, dadka samafalka jecel.
Insha Allah ku caawinayaan. Qaabkee baa lagugu yeeshay lacagta laydinku yeeshay?
Inanku meherad yar buu haystay. Waxaa dad inaan hadda la shaleeyey dadku jecel yahay buu ahaa inanku. Miyi iyo magaalaba waxbaa loo dhiiban jiray, wixii unbuu farihiisa ka waayay. Sanadkii 23-kii inaan waxba ma hayin buuri. Dadka dabeedna anay igu soo dareereen.
Muxuu haystay meherad nooceeya? Dadkan waxu dhiban jiray yahay?
Sarifluu ahaa, sarifle yar buu haystay. Sarifle yar ayuu haystay muddo dheer. Dabadeedna inanka wuxuu buu yihi waxba ma hayo.
Dadkan u dhiiban jiray yay ahaayeen dad maxay ganacsi nooceeya ku shaqey?
Dadkaa ehelkaa dee hadduu ari soo iibgeeyo inaan Cali halkaa intaa ii dhig, inaan hadda la shaleeyey ka gaariga wataa Cali intaa ii hay, wax caynkaasa.
Marka dadkan lacagta leh ma dad Lacag xoolo lagu iibiyey baa loo dhiban jiray ari.
Matalan miyi buu ka keenay ari, magaaladu ka iibiyey, wuxuu qaatay wixii kaluu kaga tegey matalan.
Waa looga tegi jiray ammaan ahaan.
Haa.
Ammaan ahaan.
Ammaanu u hayay, ammaan ahaan buu wuxuu ugu shaqaynaya maahayn. Ammaan ahaan buu hayay ninkaa. Dee si Ilaahay unbaa og si dee uu noqday iyo si wax ka noqdeen, farihiisii unbuu ka waayay inanka wixii sanadkii 23.
Isagii lacagtii miyaa, maxaa ku dhacay isagii? Ma lacagtii miyaa laga xaday? Lacagtii miyaa laga dhacay?
Cid alle.
Maxaa ninka ku dhacay?
Cid alle ciduu siiyeyna garan maayo buu. Annagu dee la sixiriya, Ilaahay unbaa dee ka warqabad waxa haddii la shaleeyey helay.
Akoonadiisii ma raacdeen waxa galay, waxa baxay?
Haa.
Maxaa markaa xaggee Miyaana meel raad miyadan helin?
Waxba. Wax alle wax la raad raacay oo la helay raadkoodii lama arag. Dad uun wax ka yar qaad qaadan jirayoo inaan wax ka mamahday oo wax lagu yeeshay oo aan wax ka soo celinay baa jira oo inaan uu noo sheegay.
Laakiin lacagtan badan raadkeeda waad weydeen?
Waa la waayey.
Inanku meherada halku ku haystay?
Suuqa.
Suuqa dhex.
Istaanka ooda weyn ee suuqa.
Ayuu ku haystay?
Ayuu ku haystay.
Waa sarifle keliya, wax kale kama shaqayn jira?
Wax kale kama shaqeyn.
Waa sarifle?
Haa, sarifle buu.
Adigu waxaad tihi nin daanahay, imise jir baa tahay?
70 ilaa 71 meelaha.
70 jir baynu ka soo qaadanay waaye. Marka ereygaaga waxa weeye garab siiyaa tiri.
Garab siiya dadka samafalka jecel. Waxaan ka codsanaya inay caawiyaan oo waxaa layga caawiyo deynta.
Waaye, culays bay leedahay run ahaantii deyntu. Waxa weeye walaalka Cumar dee warkiisu halkaasuu ku dhan yahay. Qofka khayrka doonaya waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa in dee garab la siiyo. Waxaan siinayaa odayaasha kale ayaan doonaya inaan siiyo. Mustafa Cabdigodane ayaan siinaya, odayaasha magaalada Burco ka mid ah, ayaan doonaya in muxuu ahaa ereygiisa u yidhaahdo oo ka war haya dee ninkan warkiisa haya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan walaalaha muxsiniinta usoo bandhigaynaa dhibkan walaalkayaga muslimka ah ku yimi ee ah deyntaa Ilaahay xaggiisa uu kaga gooyey. Lacagtaasi waxa weeyaan waa $516,000 bay ahayd. Lacagtaasi waxay ahayd lacag caddaana oo inankiisa loo dhiibay oo dadka ehelkaahi u dhiibeen. Dadkaas 93-ka ahi waa wada reer Burco, waa dad ehela, waa miyi iyo magaalada. Lacagtaa ninkaas meel ay jaan iyo cidhib dhigtay la garan maayo. Balwad ma lahayn, xaas ma lahayn, wuxuu ahaa nin ehlo cibaade ah. Lacagtaasi farihiisunbuu ka waayay. Dhibkii markaa wuxuu saameeyey bulshadii, qoyskii, inankii, odaygii. Dhibta ugu weynna waxay ku dhacday odaygii. 93 qof ayaa hantidaa yeeshay oo qaar xanuunsanayaa jira, qaar agoomaha baa jira, qaar waayeelahoo goblana baa ku jira, qaar dee ganacsato ah baa ku jira, qaar reer miyihoo aan neef waxay keeneen waxba uga dambayn baa jira. Markaa dhibtu saasay u dhacday. Anigu dadka ugu xogogaalsan baan ka mid ahaa. Meheraddii aan ku xidhnaa bay ahayd ee nolosha dee ila soo kifaaxday, aan weligeyba dee haddii Alla ka dhigo ag taagnaa. Marka dhaawacaasaa gaadhay, dhaawiciina qaan buu reebay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee walaalaha ee muxsiniinta ah ee samafalka aada u jecel inay walaalka iyagaa muslimkaa ka soo caawiyaan hantida ah deynta ah. Waa lagu maxkamadeeyey, waa lagu dacweeyey. Sharcigu wuxuu siiyey muddo, qaar buu muddo badan siiyey. Muddooyinka imika waa ka soo dhammaanayaan, inuu u xidhmana waa suuragal. Bini aadamkuna dee awood ma lehe, awood Ilaahay uun baa leh. $64,000 baa lagu soo ururiyey, haddii Ilaahay ka dhigo dadka laga soo ururiyey. Marka insha Allahu dee walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idin soo bandhigaynaa walaalkeennaa muslimkaa in laga caawiyo hantida intaa leeg. Wax raado ay reebtayna ma jiro. Hanti kama iibsan, beere kama iibsan, dhul kama u iibin, mar qulun buu fariisa ka waayay. Wax raadoo la raaco la caawa raadka ha la raaco, halkaasay ku aroortay, wallaahi ma jirto.
Baa u la waayey mah akoonkiisa waxaa laga helay waxaan 2,000 ahayn akoonadiisii, waxaan 2,000, midna 2,000, midna 800 baaba laga helay gebigoodba. Lacagtuna siday u martay Ilahay un baa og. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, ninkaa ha laga soo caawiyo muslimka ah ee walaalkeena ha la soo caawiyo, deyntaana wixii laga bixin karo ha laga soo bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan anigu ka mid ahay dadka u xogogaalka ahaa ee ku dhowdhowaa lacagtan. Inanka waxaa lagu yeeshay inanku haystay meheradii hore aan weyneyn, laakiin inan dadku aaminay buu ahaayo lacag ammaanaha bay lacagtani ahayd. Lacagtaasi waxay ahayd marka hore 516,000. Lacagtaa waxaa la bixiyey 64,000 oo doolar baa la bixiyey. Marka horena waxay ahayd 516,000 oo doolar. Inankaa inan wanaag markii hore lagu bartay unbuu ahaayo waa la aaminay. Lacagtaa waa loo dhiibtay. Wax macluumaada markii dambena farihiisa farahayga wax uu ka waayey uun waxba ma haye uunba arrinkiisa soo taagay. Lacagtaa waxaa lahaa dad 93 qof, 93 qof baa lacagtaa deyntaa yeeshay, 516 ka kooban 93 qof baa yeeshay lacagtaasi. Dadkii wax walba way lahaayeen, dad waayeeloo dee sabcaana, dad dhakhaatiir ku socday, dad agooma ah, sidii unbay dee u sugayaan. Odayga markii dambena ballankii odaygunbaa qaaday, deyntaanaa layga doonaya. Mar wuxuu ballan qaaday lacagtaa in isaga laga doonayo, dadkiina odaygunbay sidii u eeganayaan. Markaa halkan waxaanu ka shaacinaynaa ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta ama sadaqada ha bixiso ama saka ha bixiyeen. Odaygaasi waa muddayn lacagtaa 452,000 baa imika ku hadhay. Ciddii waxa la wallaahu cawna alcabdi maa kaana cawna akhiih. Qofku intuu walaalkii caawinaya isagana Ilaahay baa kaalmaynaya. Ummadda wax kaalmaysa muxsiniinta wax sadaqadaysata ama saka ha bixiyeen inay u caawiyaan, inay wax nagala wixii ay ka qaban karayaan naga qabtaan. Way ka maarmi weyday inaan ummadda ku baahino. Ilaahay baa dee wax ka kafaala dhibta qaada. Ilaahay wixii uu fududeeyo ee wax kari karaya waxaanu ka codsanayna ummadda muslimiinta inay arrinkaa naga ka soo caawiyaan odaygaa dhibaataysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya Cumar, marka halkee lagugu soo hagaajinaya?
Akoonkaaga ha lagu soo hagaajiyo lacagta adiga akoonkaaga.
Kaaga maxaad u diiday?
Akoonkaaga.
Kaaga maxaad u diiday lambarkaaga? Aad waad leedahay magaca iyo telefoon.
Haraynu ugu dayna 48,000 oo laana mooye wax kale ma arag. Markaa yacni dadkina arrinkaa la shaaciyey, Cumar lacag baa dee waa la shaaciyey, hadda la sheegay Cabdimaalik baa shaaciyey waa loo soo diray, uu haystaa.
Lacag
Halkaasna dhib baa igaga imanaysa. Wixii laysiiyo waa la ogaanayaa ee laguu soo dhiibo adiga markaad isiinayso waa la ogaanayaa.
Marka waxaad leedahay Cabdimaalik igu soo hagaajiyey.
Cabdimaalik igu soo hagaajiyaan le.
Waayahay, haddii aanu nahay Same, waxaanu ugu baaqaynaa inta samaha jecel, waxaanu ugu baaqaynaa muslimiinta, waxaanu idinku baaqaynaa cid kastoo doonaysa inay saka xoolahooda ka bixiso. Ninkani waxa weeye wuxuu ka mid yahay dadkii sakada la siin jiray. Intaasaanu idiin sheegaynaa maadaama uu qaamoobay, arrinkaasaanu idiin xaqiijinaynaa. Waxa weye waa dadkii ay ku waajibtay sako. Marka qofka doonaya inuu sake la baxo, waxa weeye ninkan deyntaa kaga bixiyo, ha yaraysanina. Xataa haddii aad $1 u helaysid haysalan, waxa weye wallahi lacagtaadu kama tarayso 452,000 oo dollar, waxba ka tarmaysa. Sidaa oo dhan 452,000 oo qof oo min $1 bixiya deynta waa laga bixiy. 452,000 oo qof oo min $1 bixiyey, waxaa laga yaaba deynta inay ka bixisaba. Marka halkaaga dollar ma sahlana. Dadka qaar baa isla halka dollar muxuu tarayaa ninkan, lacag badan baa lagu leeyahay. Qof kastaba karaankiisa, halka dollar, 50-ka dollar, 100-ka, 500, 1000-ka iyo wax ka badanba. Marka waxa weeye ehlu khayrkii ayaanu ku baaqaynaa dadkii barnaamijka aanu ka shaqeyno khayriga ee Same nagu xidhnaana si gaaraan ula hadlaynaa. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad ninkan u kacdaan. Ninkan waxa weeye anagu noo yimi, weliba wuxuu doonayaa waxaa weeye magaca Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon lagu soo hagaajiyo. Ramadaantii ayuu noo yimi oo dad badan ayaanu dhex gelinay. Ramadaantii dad badan baanu soo bandhignay, waxba ma helin. Ramadaantii maxaa kusoo dhacay markan warkaaga baahinay?
48,000 oo laan.
Ya.
48,000 oo laan.
48,000 oo laana ayaa u soo dhacday.
oo saddex qof
Adigu lacag $5 ah ayuu helay ninka lacagta badan lagu leeyay. Waa wax qoraal ah.
Runaantii dadkan bandhignaana waa saas, waa risiq alla bixiye wey, maaha wax muxuu soo bandhigis iyo hebel baa soo bandhigay iyo hebel baa hadlay iyo risiqu awood kuma yimaado.
Allah.
Waayahay, markaa sidaa awgeed waxaan doonaynaa inay ka bilowdaan aynu hello. Marka ugu horreysa waxaan doonaynaa inaynu hello 100 qof oo min kun bixiya. Aynu 100,000 ee ugu horreeya aynu xidhno. Waxaan u baahannahay 100 qof oo min kun bixiya. Dadka ehlu khayrka ah waxa weeye kunkaas waxa weye xoolahaaga uu sii kobcinaya, waalidkaabaad ula bixi kartaa, naftaadaad ula bixi kartaa, sadaqa yani sadaqaad ka dhigan kartaa. Baaraka allahu fiik, kun ujeeddaad ula bixi kartaa inuu Ilaahay ka aqbalo cadhada Rabbi ay kaa damiso. Sadaqadu way damisaa cadhada Rabbi sida ay biyuhu ay u damiyaan muxuu ahay dabka, sidaas uu yidhi Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Marka qofka doonaya inuu sadaqa isku daaweeyo, waayo dadkaasaan la hadlayna. Waxaan doonaynaa inaynu bilowno. Waxaan u baahannahay 100 qof oo min kun bixiya. Intaa waa u baahannahay. Wixii ka kunkaasa waad ka hooseysin kartaanoo dadka aan awoodi karin kunka ha ka yareeyaan. Waxaad ku soo hagaajisaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, magaca adeegsada oo lambarkiisu yahay 002526344319555. Lambarkaasi waa Telesom, adeega Zaad buu leeyahay. Ama waxaad ku soo hagaajin kartaan lambar Somtela oo leh adeega eDahab oo ah 002526544319555. Xawaalad kasta waad adeegsan kartaan, noocay doontaa noqoto. Xawaalad kasta oo kuu fudud waad soo dhigi kartaa. Magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo lambarkiisu ba adeegsan aan kuu sheegay. Lambarkana qoraal ahaan ha adeegsana, kaa aan afka kaaga yeedhiyey waxa weeye waa muhiim inaad muxuu ahay saa u qaadatid, sababtoo ah waxa weeye in aad afkayga ka qaadatid baa muxuu ahay habboon inaad meel kale ka qoratid ba. Intaas ayaan ku gebagabeynaynaa. Allah waxaan ka baryaynaa arrinkaanu isugu nimi ee aanu gurigiisa isugu nimi inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu addoonka deynta ka bixiyo. Ilaahay hamiga iyo kurbadda iyo qamiga haysta inuu Ilaahay ka faydo. Ilahay waxaan ka baryayaa ka faydo. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka kale xitaa lacagta leh ee iyaguna dhibaataysan inuu Ilaahay xoolahooda u soo celiyo. Ila dad badan baa la sheegayay, dad muxuu ahay goblana, dad agooma, dad aan waxba haysan, dad aanay ugaba dambayn intaas oo ku khasaaray ayaa jira. Dadkaasi marka arrinku khayr weyn baa ku jira arrinkan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahay waxa weeye dhibta ka faydo. Ducadaasaan muxuu ahay aynu ugu ducaynayna. Fariin baan ilaaway. Fariinta waxa weeye, war dad baa jira Ilaahay maalqabeen ka dhigay, xoolihii Ilaahay haysta, maalku waa maalkii Allah. Waniba raggaana si gaaraan ula hadlaynaa, ma magacaabayo. Fariintan gaadhsiiya, WhatsAppyada ugu dira, daawasiiya maalqabeennadaas Soomaalida maalqabeennadooda. Waxa weeye ninkaas haddii aanu nahay same, ninkaa ha laga soo bixiyo, waa dhibaataysan yahay wallah. Ilaa Ramadaantii ka hor sanad ayuu na daba socday oo muxuu ahay arrinkaa noo daba socday. Mar baanu Ramadaantii soo bandhignay, $5 buu helay. Iminkana muxuu ahay waxa weeye ayaanu idinku soo celinaa. Maalqabeennada waxaa laga yaabaa inuu qof dhigo, inuu kala badhigo, inuu 100,000 bixiyo, inuu saddex meelood, yani afar maalqabeen ama shan maalqabeen oo u qaata 100,000, ninkaa deyntii waa ka baxaysa. Haddii aanad yani Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka khayrka tilmaamo waa sidii qof sameeyo kale. Adigu haddii aanad bixinin, qofka muuqaalka daawanayo, nin haddaad tahay qofka muuqaalka daawanayo, gabadh haddaad tahay gabadha muuqaalka daawanaysa, walaalow, walaashay, muuqaalkan nin maalqabeena u dhib, ha daawade, u dir lamarkiisa hadadaysid, ninkaa muxuu ahay waxa weeye soo caawidhe. Qof kasta Ilaahay wax u dhiibay gaadhsiiya. Khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barkatu.